Janaac Cabdalle waa la qabsaday, ciidamadana qabsadeen, Jamaamana waa la dul fadhiyaa. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa iyo isbahaysanaya ciidamada huganta, waxay iska ilaalinayaan rogaal celinta cadowga u bartay waayahan dambe in intay magaalooyin ka baxaan dib ciidamada ugu soo rogaal celiyaan. Ciidamadan Jubbaland iyo ciidamada federaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaysteen aagag dhufaysyo iyo difaacyo aanan ka gudbi karin cadowgaas, iyadoo ciidamada runtii ay u darban yihiin in cadowga weerarka hadday soo qaadaan ay jawaab macnaha ay qaadi karin dusha u saarayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, halkan waa Filix TV. Waa annagoo saaka tagnay xarumihii maxay shalay la qabsaday ee ciidamada ay gacanta cadowga ka saareen ee shalay gacantana kusoo dhacday. Janaac Cabdallah saaka tagnay, aan ku wagbarisanay. Waxaa kaloo aan tagnay furimaha hore ee maxay ciidamada ay dul fadhiyaan Jamaame. Ciidamadeenu waxay ku siqayaan ama ay dulbadhayaan xalay Jamaame, haddana Janaac Cabdallana way degan yihiin, iyadoo la rabo in toos ay ciidamada u socdaan. Amarka madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Xasan Salaam ka soo baxay ayaa sida ahay in ciidamada ay qaadaan duulaan, Shabaabkana aan la ogolaanin inay hadda kadib ay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay sii dhibaatayin. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo aan kula kulnay furimaha hore aan ku wada aragnay ayaa kulli jawaab noo caddeeyey in ciidamadeenu ay soconayaan ilaa iyo tuulada u dambeyso ee cadowga laga xorinayo, ayna soo laaban doonin hadduu insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Filixon waxay soo indheedheesay difaacyada ciidamada iyo sida ay macnaha ciidamadeena u foojigan yihiin. Runtii maasha Allah, aad baan ugu faraxnay, aad baan macnaha usoo dhaweynaa cadowga in dhaba sabaaxata cadowga inay ku dhacday magaalo istaraatiiji ah, il dhaqaale ahayd oo runtii magaaladan Janaac Cabdalle tekada ahayd, Shabaabka tekad baa u ahayd, lacagta adduunka ka qaadanayeen, magaalooyinka ugu lacagta badan ee Soomaaliya ay lacagta qaadanayeen oo kamid ahayd. Waxaa kaloo qabsadee, waxaa kaloo macnaha gacantooda in la saacada socda ka baxo la filaya magaalada Jamaame. Insha Allahu tacaala waan rajeynaa in guule aan kusoo afjari doono warkeena xigo ayaan guule sugi doonaa. Waxaa kale oon maxay ahayd soo aragnay in dadka shacabka ah ee nimankaas intaas la maxay la joogay in ay u hamuun qabaan dowladnimo iyo ay u hamuun qabaan iyo dadkooda in ay maxay hamuun aad uga muuqatay in ay shacabka kusoo cararayaan ciidamadii, waayo nimankan niman magaalooyinka ay joogaan ma lahayn system dowladnimo kama jirin, maxay ahayd dhismo kama socon, wax ka socda ma jiro, beerihii dadka beerinaya way u diideen. Runtii nimankan wax walba oo nafta bani aadamka u baahan dhan ayay u diideen. Marka waxaan hambalyo u dirayaa ciidamadeenu dhammaan meel walba oo joogaan, ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, khaasatan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo runtii iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba ciidanka Danab oo howlgalladan inta badan ka qaadanayo, maxay ahayd aad iyo isu diyaarinayo, ayadoo runtii weli aan arkayno in ciidamada kale ay diyaaradaha drones ka caawinayeen, laakiin kuwan ay ciidamada drones caawinayen ay haddana cagtooda ay dhulka u dhigayeen. Waxaan arkayna ciidamo darban, diyaar garowsan, runtii aad iyo aad isu diyaariyey in wax walba oo cadowga ka imaado ay diyaar u yihiin, cadowgana laga filayo wax walba uu sameyn karo. Ay kuleeyihiin waan baranay Shabaab, inta macnaha ayaan ka baran karno waan ka baranay, laakiin nagaadi maayana mar dambe. Waxaan soo aragnay ciidamo diyaarsan, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxnay. Cadowga waxaa ku dhacay rucbi, meel uu harsada ma laha. Haddiid maqli jirteen Jubbaland Al-Shabaab ay kusoo cararayaan meelaha kale laga soo kaxinaya, Jubbaland way kaxaynaysaa, way kaxaynaysaa meesha meelay harsaan bahay waayaan aawey maxaa yeelay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay guule ay halka kusoo dhamaadaan, waanaan warkan dambe insha Allah kusoo xogo ayaan idin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Asalaamu calaykum.